Dhammaan waxaan leeyahay haweenwadahan quruxda badan, aad ba u mahadsan tihiin. Baaqiina nabaddana kolba degmada aniga iyo Fa'aad baa ka soconnaan wadaa, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Kolba qofka bini'aadanka ah horumarna ma gaadho, waxna ma barto, caabudaadda rabbaa xataa ku yaraata haddaanu nabadgelyo helin. Marka nabadgelyadu waa shay muhiima. Nabadgelyadana waxaan aaminsanahay mar walba waxa muhiim ragga haddeer waxaa la raggaa nabadgelyada, laakiin waxaan aaminsanahay dumarku halbowlaha koowaad bay ka qaban karaan nabadgelyada. Wiilka iyadaa dhashay, waa ninkeedii, waa walaalkeed kulli. Haddeer islaantayda iyo gabadhaydu hadday igu dhagaan iyo adaan qori ha qaadan oo halkaa dhig, wallahi inaanan qaateen kolba hadday la samaynayo. Gabadh walibana waa sidaas oo kale. Marka gabdhaha waxaan leeyahay nabadgelyada nala qabta. Annaku golaha iyaga degaanku awl hawl kale aanu ku mashquulsanayn, waxaanu ku mashquulsanayn in gabdhaha heer Cergaaba aanay boodh soo marin oo laami ay helaan, oo idina makhraataa ka tihiin, inaannu magaalada idiin qorxinno oo laydh idinku xidhno oo laami idiin marino. Hawshaasaanu ku mashquulsanayd, laakiin xaggan ay ka soo dhacday dee maba dhiganaanu wixii war waxaasoo kumaba soo dhigan. Horta hawshan soomaba dhigan. Raggaas la leeyahay qoryo isu sitaana, haddii la war hebelow hebel maxaad ku dishay, xataa ma yaqaan. Marka waxaan odhan lahaa nabadgelyadu waa muhiim, waa nolosheenna, waa aayaheenna. Haweenkana waxaan leeyahay maanta keliya yaanay noqone, dee buuraha aadno, aan bannaanka aadno, meesha ay ka taagan tahay baan aadno, innagoo isku duuban.